Su-aal adiga ku khusaysan toos ku weydiinaya. Waxaa jirtay dadweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye in Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ah gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye.
Kama jawaabiyo su-aasha taa, kama jawaabayo, maha munaasib. Muuse Axmed Kaalin imsay dhaawaceen, imsay dil wanaagga sheeg soo baxay. Wixii aanu doonayno iyo waxaanu u halgamayno midna lama hayo.
Wuu caafimaad qabaa.
Hadduu eedaynayana isagaa u xora.
Haddii maanta haddii maanta cafis kaa dalbado, ma aqbalaysaa?
Laakiin aanu ka hadlayo Ka bax mawduuca, ka hadli mayna.
Su-aal adiga ku khusaysan toos ku weydiinaya. Waxaa jirtay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye in Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ah gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye.
Kama jawaabiyo su-aasha taa, kama jawaabayo, maha munaasib. War kale sheeg.
Sidan kuu weydiinay baan xaq ugu leenahay su-aasha ku weydiiso. Maxaad kala socotaa arrintaasi? Isaguu ku eedeeyey, waxa uu kugu sheegay in aad qayb ku ahayd arrintii uu damage-ku ka soo galay ama dhaawacu ka soo galay.
Adeer, kama jawaabiyo su-aasha. Su-aasha kama jawaabayo, wax kale i weydii.
Maxaad kaga gaabsanaysaa?
Wax kale i weydii.
Waxyaaba Su-aashu waa barnaamijku waa barnaamij furan. Waxyaabaad qarinaysaa.
Weligii baa furaado.
Waxyaaba aad qarinaysaa jira.
Weligii baa furaado, weligii baa furaado. Su-aal ka jawaabaya maha maanta. Su-aal maanta iyo berri iyo saadaba iyo saakuun midnaan ka jawaabaya maaha.
Wuu ku eedeeyey hadduu maanta ku yidhaahdo. Wuu ku eedeeyey.
Weligiiba waa xor, Waa xor.
Ha uu ku eedeeyey in arrintaasina dhawarka dhaawac baa soo gaadhay.
Waa xor.
Haddii maanta lagu yidhaahdo cafis cafis Wuu caafimaad qabaa, laakiin dhaawac Wuu caafimaad qabaa.
War wuu caafimaad qabaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Dhibaato qabo. Hadduu eedaynayana isagaa u xora.
Haddii maanta haddii maanta cafis kaa dalbado, ma aqbalaysaa?
Laakiin aanu ka hadlayo Ka bax mawduuca, ka hadli mayna.
Waxaa jiray marar badan oo xisbiga Kulmiya uu kala qaybsamay oo xilligii Siraaye iyo Muusena uu hanka lahaa ay ahayd. Garabka waxaad ahayd aadka ugu adag inay Muuse taageeraan oo xitaa markaa dee Siraaye ka soo horjeestay, markaana sharci darra tilmaamaysa, iminkana Muuse sharci darro ku eedeynaysa. Ayimaad saxsanayd?
Labada jeer buu jirta sharci darradu, labada jeer buu jirtay, labada jeerba way jirtay. Sawirka Muuse baabuurtii laga jaraa oo ilmada lagu xidxidhaa ma sharci ba ahayd? Sharci ba ahayd? Adaa ku weydiiyey. Sharci darra ahayd maalintaa, tanna waa sharci darra maanta, tanna waa sharci darro.
Waayahay, inta badan waxaad ka mid ahayd dadka xilligaasi dadka afka qabiil ama afka reeraha ku hadlaya aan idhahda ama deegaanada baan idhaahde aadka uga soo horjeeda, idhahda waa sharci darro, dhaleeceeya, idhaahda shuruuc qabanaysaa laga soo saari doonaa. Adigoo weli xisbiga Kulmiye ku hadlaya mar aan muuqaaladaadii hore dib u raacay. Waxaa jirta dhowaan baad hadashay, deegaan deegaanada Somaliland ka mid ah ayaad ku eedeysay in deegaan kale ay dhabarka soo saaraan, adigoo dhex maraya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Maalinta aad lahayd in reeraha la weeraro ama reera laysu adeegsado maaha in adigoo siyaasiya, siyaasadda garanaya, rugcadaaya aad afkaa ku hadasho, sideeba kula muuqday?
Adeer, waxaydan arkaynin ayaa ii muuqday. Waxaan iminka idiin muuqan karin ayaa ii muuqday. Meel fog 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 bay wax iiga muuqdeen. Dhibaato aan ka hortegayana waa ahayd dhibaato ummaddaydan inay ka dhex dhacdo.
Maxaa kuu muuqday?
Aan ka hortegayahay, laakiin waxaad fahmi karaysaan maha idinku iminka.
Maxaa kuu muuqday? Waxaad eedeysay mas-uul.
Waxaan ku yidhi dhibaato waxaa ii muuqatay dhibaato. Dhibaatada ma taqaanaa? Hoogga iyo jabka iyo balabalka ma taqaanaa? Yah, hadalkaygana wax baa kaga jiray haddaad lamisay oo lagu dhaafin.
Hoogga uu sababi karaa guddoomiyihii golaha guurtida oo ah dadkii ugu qaranka saameynta ku lahaa.
Adeer, waxaanad fahmi karaynin. Adeer, waxaad fahmi karaynin su-aal ka dhigi.
Wax shaksiyana baa jiray.
Horta waxaad fahmi karaynin su-aal ka dhigi. Ummaddii aan la hadlay way fahamtay, wanaagna wuu dhalay hadalkayga, wanaagna wuu dhalay, muxubiya kalgacal buu dhalay, kalsooni buu abuuray.
Xaggaaga ah?
May, waxaan ka hadlayey Wixii aan ka hadlayey, cidihaan ka hadlayey, sidaan jeclaabaa dhacday, sidaan jeclaa ayaa dhacday, wanaag baa dhacay, muxub baa dhacday, kalgacal baa dhacay. Waxaan ka hortegayna muxuu ahaa? Dhibaato soo socota oon meel fog ka arkay. Ilaahay baa iwaafajiyey baa ku leeyahay. Allaha weyne waaxidkaa ayaa iwaafajiyey. Maantana guul baa la taagan yahay. Dhibaatadaasina shaanshaan bay ku dhacday. Waxay duushay 1000 mayl ayay durugtay. Markaa ma ahayn af qabiil iyo qabyaalad iyo xaama ahayn, adeer, guul Ilaahay igu ilhaamiyey bay ahayd. Maantaan ku leeyahay waa necebahay waxa afka qabiilka ku hadla. Haddaan reer hebel lahay yidhahdo meeshiisa soo taagay, hadalkayguna aniga mu hayn kaa. Hadalkayguna haddaan reer hebel lahay mu ahayn. Dhibaato ummad lasoo dhex dhigay oo lagu soo waday oon meel fog ka arkay.
In waayahay, in siyaasadda Somaliland imse sanad kusoo jirtay?
Ilaa sar ba kusoo jira.
Sidaynu ognahay dunida, qofku siyaasigii siyaasadda marka uu arko in doorkii ama halkii uu doonaya aanu ka gaadhin siyaasadda, halkaasuu ka fadhiistaa, wuxuu idhahdaa waa fashilmay. Maisu aragtaa inaad siyaasadda Somaliland ku fashilatay?
Ha, waa marka siyaasadda geli ay jirto ee aada kursi u tartamayso ayaa le waad fashilatay. Adeer, halgan baynu ku jiraa, halgan ayaynu ku jiraa, daldhis baynu ku jiraa, ummad dhis baynu ku jiraa. Maynaga kow iyo labama joogna, maynaga dowladnimadii baranay. Maxaynu Somaliland o dhan ba fashilale, xuqa fashilba. 30 sannadood baynu hagaajsan karnaanay waxaynu ku dhaqmayneen. 30 sannadood baynu samaysan karnaanay xeer hagaagsanay.
Laakiin dadka
30 sannadood bay dalkeeni israaci kar layahay.
Laakiin dadka ka arag
30 sannadood baa dadkeennii aynu midayn kar lalahay. 30 sannadood baynu khayraadkii waddanka u qaybin kar lalahay ummaddii.
Laakiin Jaamac, in dadka kaa arag
30 sannadood baynu soo celcelinaynaa sheeko isku mid ah.
dadka kaa aragtida duwani waxay arkayaan ama u muuqdaa in Somaliland ay leeyihiin xilligii ugu wanaagsaneed bay maraysaa muddadaa dheer ay soo jirtay.
Dee waa Qofaan gula jirin kaasi la saaka waxay maraysa waqti ugu wanaagsanayd, waa qofaan gula jirin.
Admeed dafirtintay Somaliland dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, waxbarasho ahaan, nolol ahaan, 10 sano ka hor sida ahayn aanay ahayn maanta.
Adeer, maahay waqtigii Siyaad Barraa dhaantay iskuulka.
Maxaad ku dagaalantay haddii Siyaad Barre haddii Siyaad Barre dhaamay, maxaad ku dagaalantay?
Adeer, bilaash baan Dee wax ka wanaagsan baan islahay gaadha ma anjiyo, wax ka wanaagsan baan islahay gaadha. Bil walba waxaan ka bixiyaa carruurteeda dollar baan ka bixiyaa. Bilaash wax nalagu baray annaga oon wax ku baran, shilna lama sii jirin bil walba. Markaasaa markay shanteeda tala lasoo eriyay carruurta ma waxbarasha balaag iminka waxaa doolarka laga qaadayo, carruur doolarka loo gurayo, balaag mid jaamacad ba ka cibaaro, mid warqad qori karayana kuma jiro. Ma waxbarasha waxaas? Mid waraaq qori karaya kuma jiro. Doolarna waddamadaa laga wadaa. Dadku way dulaysan yihin, minalahidi ka dulaysan yihin, arki maayaan waxa waxbarashada xaggay taala sheegaysa. Ma buwaagti meesha iyo baska yara raacay waxbarasho moodaysa. Standard sevenka markaanu hayn warqadaanu qori jirna ma qori karaan kuwa jaamacadda ka baxay iminku. Bilaash bay waxbarashadeedu. Biyahaanu heli jiray. 30 sanood bay caasimadda biilaada. Layrka doolar baana laga qaadaa. Xagguu dakhligu ka soo galaa ummadda? Nolosha wanaagsan xaggee taala? Maceeshadii baad arkaysa siday tahay. Dowlad baa jirtay keentay raashinka oo dadka noloshooda ilaalisa. Ayaa loola dagaalantaa taasi ahayd, oo dhakhtaradu bilaash yihiin, oo caafimaadku bilaash yahay, oo dadka dhakhtarra u dhistaa, oo iskuulla u dhistaa, oo waddooyin u dhistaa. Taa loola dagaalantaasi ahayd. Maxaynu ku bedelay aynu haynaa? Waxaynu dhakhtarri leeyahay, iskuulli leeyahay, Layni leeyahay, telefoonni leeyahay, waddadun baa inoo hadhay oo ni yeesho.
Laakiin ammaankii iyo xasiloonidii kala dambeyntii
Maxaa amaan taase kaa imaan badnayde? Soo tan maaha kii waa laba dadka suuqa hubka siduu dadka suuqa ku leynaya. Mudaharaadka ammaanka tegisa wax laba isteedkii magaalada Hargeysa mudaharaad baa ka dhacay. Ciidamadii faqashtaa joogay, dabaabadee taagiya haysteen. Halka inanaad aragtee saldhigga maxkamadda horteeda magaciisu ku qoran yahay ayaa ku dhintay. Maxaa imisay dishay tani? Imisay dishay dee? Imisay dhaawacday? Imisaa dhaawacday maalintaa? Faqashtu ay dhaawacday shan nin bay dhaawacday faqashtu. Muuse Maxamed Kaali imisay dhaawaceen iminka? Imisay dileen? Wanaagga sheegaysa waa maxay? War wixii aanu doonayno iyo waxaanu halgamayno midna lama hayo. Waxaa wax ka wanaagsan baan doonayni jiray, waxaa jiri jiray eenu ka dagaalanay, wax ka wanaagsan baan doonayna ma hayna mise wax ka xumayna haynaa? Noocani waa nooca ay ka dhashaan marka adduunyadu way soo wada martay. Noocan laydnin leeyahay, iskuulnin leeyahay, biyoni leeyahay, maxaynin leeyahay, nolosha uu nin yeelanayo. Waxay dadku marka ka kacaan kuwan laleeyahay waxbay leeyihiin, noloshaa lagu gubaa, taayiro madaxa loo geliya, waa la dilaa. Hanti wadaagga nidaamka la yidhahdaa aada maqashay wuxuu ka dhashay waxa weeye fikirkaasi uu ka yimi, uu ka dhashay waa waxaani leeyahay.
Dalkan isagoo dalkan isagoo burburay oo dhulka la dhigay ayaa lasoo galay.
Rasmi
In ganacsatadu ay maalgelin sameeyaan, ay wadankii sidaa u sameeyaan, ma ammaan bay ku leeyihiin mise eedayn?
Waa aradan iyaga shaqaysan ammaanta ku leeyahay. Waxa daar buu meel ka dhistay, ammaanta waxaan ku ammaanaa muxuu daartan maxay nolosheeda ka taraysaa horta? Daar baad halkaa ka dhisato maaha, maxay aniga noloshayda saameynay ku leedahay daartana dhisatay? Taajir baad soo maaha, daada warshadii dhis, daada beerii qod, biyaa naga iibi haddaad doonto, ceelal qod, wax noloshayda saameyn kula keen. Daar baan meel ka taagay, dee waa yeelkaa, maxaa aniga daarta iga galay? Dee macnahay samaynaysa? Lacag baad leedahay, taajir baad soo maaha, ada beere wixii beer waan kaa iibsanaya, sii taajir, ana faa'iida igu jirta beertaada, waan ilaalinayaa beertaada. Adoo beertaadii loo beertaadii tood iga iibinaysaa, ilaalinaya haddana, waayo waxa ka soo baxaan cunaya. Warshad baad dhistay, waan ilaalinaya, anoo kaa iibsanaya ilaalinaya, waayo waxa ka soo baxaan cunaya oo wixii ah amaan xidhanaya. Laakiin daar baan dhistay, macnaha ay samaysa maxay taraysa daartu? Maxay macna samaysa? Macnaa ma
Cidda mas-uuliyadda leh inay ku gaargarayso ee waa ninkan
oo waa kan daarta ma garanaya dhista dheeree burjiga ku qoraya buu garta intuu iiga keenaya aniga haladiid qascadinoo baal kalluuna muu kalluunka iga dhistaan warshadii dhiso.
Waayahay in
Markaasuu aniga noqon lahaa taajiraan ilaashado macna leh, laakiin mudaasada ka keenayo bahashii aniga waxba maaha.